Uu ku yidhi, "Waryaa, hooyadaa bixi." Hadday isguurin karto, muxuu Nebigu sala Allahu alayhi wacala aalihi wasalama u lahaa bixi hooyada? Hadi alkhuraafaat iyo huraa iyo beentan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagala dhammaado. Midda kale oo Soomaalidu ay iska indhatiraysa waxaa ka mid a walaasheen mas'aladan diinta khatarta ku ah qayb bay ka tahay, waayo qofka sharafkiisa, Soomaali baan ahay, aabbahay iyo hooyadii baan ilaalinayaa, diinta Ilaahay baa ka weyn. Inay ku garab siinaysay oy fadhiday oo alalaasaysay oo barnaamijka ay fadhiday, khaladka waxbay ku leedahay. Waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento ayada nafteeda. Qof kasta oo dariiqan marana waa dariiqu lhalaag. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ma gasho, istisaa ma gasho, kibir iyo waxa weeyaan isla weynaan iyo aniga eri ma gasho. Qofku xuduuddiisa ha ku ekaado. Nebigu sala Allahu alayh wasalam muxuu lahaa? Qofka xawla alximaa, qofka ku maaragta xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiidka arbiciinka ku jiray, qofka xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha ku raaca. Bal hadda u fiirso, xoolaha haddii beer lagu agraaco maxaa dhaca? Beertay cunayaan, way gelayaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa istihzaa, albaabkan haddii laga aamusana albaabo kale ayaa sanka isku hayo furmanaya. Ummaddu waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqato. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Hadalka qofka uu yidhaahdo yowma alqiyaama waa la weydiinayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba isagoo qaawan oo buu Allah subxaana wa tacaala soo hor istaagaya. Ilaahay in laga baqaa fiican. Walaalkan Ilaahay uu keeno mawduucan uu yidhaahdo annii barii, beri baan ka ahay khaladka ka dhaca, Ilaahay uga toobad keeno, diinta ummadda uusan ka gelinin shaki iyo iska daba wareeg iyo tii uusan ka gelin. Gabadhay waajib ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay u toobad keento. Ummadda jidkan haysana ha ogaadaan diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh Oo
Gabadha soo qabta. Saara, Saara, soo qabta.
Nacam.
Saara, soo qabta.
Ilaashanaya Allah.
Saara, soo saara meeshaas aan baneeyey, booska aan u baneeyey soo saara.
Ilaahay baa diintan ilaashanaya. Daahir iyo walaalaha platformkan saaranow.
Waaya. Saara halkaanay ay ka bixinaysaa raaligelinta qaladkay samaysay. Culumoy, qof Ilaahay qafuur raxiim weeye, dadku Waa gelayaan kuwii Ilaahay dembiga
Nacam. Ogaada.
Haddaa i maqashiin, anima idin maqlo, waa astuura, waa isoo celi.
Haye.
Waxaan rabaa walaalkay Daahir halkan kelmad inaan ku khatimo ah: ummad yahay islaamka, islaam baa tihiin. Qof kasta oo dariiqan hayow ogow, Ilaahay baa diinta ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin Soomaaliyay, idinkana diintiina ilaashada. Qofka khalad la yimaada platformada noocan oo kale ah, awood baad u leedihiin. Waxa weeyaan ha loo nasteexeeyo, ha lala hadlo, ha loo caqli celiyo, insha Allahu tacaala. Aadna waad ugu mahadsan tahay, Daahir, barnaamijka iyo walaalaha.
Waaya, Saara, soo dhawow.
Malii maqlaa? Waa dhowahay, malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Horta ani runta markaa laga hadlo, maan fahansaneen wixii markaas aan ku kaftamayey inuu khalad yahay oo waa iska kaftamayey oo Ilaaha ila ogaay. Saakay mar oo waxaa jiro wadaad oo sheekh lasoo qabtay oo ka hadlay oo dhahay kaftan iyo kaftan daribo ma gasho ee dembiyaa gashay ogow. Waxaan ku dhahay marka Ilaahaygayga inaan raaligalaysto oon Ilaahay aan u toobad keeno besaa ligu leeyahay. Qof bini aadan ma qancin kari, qof bini aadan khalad kama gelin oon Ilaahaygaygaan khalad ka galay, nafteedaan khalad ka galay. Maana u fahansaneen inaan khalad galooyo masena inay khalad tahay oo xaaraan ay tahay ani ma ogeen. Fa qofkani wuxuu ogeen inuu beri ka yahay aan aaminsanaani, ma fahanti? Kaftanayna ahayd. Magaca aa meesha ka dhiibanay, magaceyga iyo magaca aabahayga iyo magaca awowgeygaba intaba ma ahan, woo khaldanaay, magac beenaan sheegay. Midda labaad, meher oo run oo meel ka dhacaya masan dhab ani aan u socday meesha maysan jirin. Just waa iska kaftamayay. Kaftankii wiilkaasna wuxuu qaatay si dhab ah, wuxuu u isticmaalay si khaldan. Waxa aan maanta u doodayo on ka qaylinayna waxay ahayd maadaama waxaas aan ku falkaas aan ku kacnay oo khalad yahay oo dembi yahay, yaan kusii soconin. Ilmo yar yaraana daawanaayo, dhalinyaro hadda soo baxoosaa jirto. Dadkan yaan la tusin diinta inay sidaas dhan ay u fududahay, inay sidaas u sahlan tahay, inaas like anigoo waaweyn aan ku ciyaaroono yaan la tusin. Aan stop gareyno. Xataa mobiilkiisa oo WhatsAppkan ka wacay aan ugula hadlay, si walaaltinimo ugu ku jirto aan ula hadlay, si wanaag ku jiro aan ugula hadlay. Wuxuu iigu jawaabay, "Ma ilowsan tahay inaad naagteeda tahay?"
Haddii ay dhehaysid walaal ii fududeey, ii sheeg si nadiifa iigu sheeg, laakiin adiga naagteedaa tahay, intaas ogow ee la soco. Ma fahanteen? Asigana waxaan leeyahay xasbiya Allahu nicma alwakiil fiih. Ereygaas Soomaali Maxamed inta diinta taqaano, inta wax baratay, xasbiya Allahu nicma alwakiil ereyga micnihiisa waa wada taqaaniin. Ereygaasaan leeyahay aniga asina Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaahaan iga qabanayo. Aniga meeshaan waa ku kaftamay, waana kasoo horjeedaa diinta inuu sidaas oo aga dhigo wax sahlan oo dadkii oo indhaha aga geliyo. Waa run, ani maanta shaki oo igeliyo bankuuma sheegay oo ma meherka la sheega dhan ma sidaan u fudud yahan dhahay, maxaa khaldan? Yacni bini aadan ah ma ahan, waa shakiyey, runa umaleynaya, mar waa aamin inuu ninkeyga yahay, mar waxaa khalkhalaa galay. Marka ummadda kaleentona daawanayaan oo ilmaha yaryar oo hadda soo baxaya, maxaa isdhihi kartiin? Wuxuu ku andacoonayaa weli oo ku ceceshanayaa masaafo waxaa la dhahaa jirto, waa lisboobaa. Aniga raalli kama ihi dadka igu dayanayo inaan waddo qaldan u horseeda, raalli kama ihi. Shalayna waa kaftamaya, Ilaaha ila ogaay. Wiilkaasna walaaltinimo iyo kaftan iyo waxaa naga wada dhexeeyey iyo inaan meel ku wada kaftanno. Maantana arrinta hadday xumaata aqoon uma liib, saacaas laga bilaabo meel walbana baloogaan ka saartay. Idinkana waxaa rabaa idinkoo mahadsan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dadka waxaa u sharaxdeen, anigana in liiga ogaadaa rabaa inaan meeshaas beri aan ka ahay, aana ogeyn markaa falkaas ku kacayay inuu dembi yahay, maanan ogeyn. Ilaahaygeygana waa u toobad keenay, cafisna waa dalbada, Ilaahay ha cafiyo.
Horta intaan kiiskas loo gelin, waxaa codsanaya gabadha waa xanuunsan tahay. Inta halkaas saaran waxaan rabaa inay faatixadu akhriyaan dad saa'imiina oo Soomaaliyeed tihiin, muslimiin ah. Horta inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka hore faatixada aan kulligiin akhrino, intaan dhannahay faatixaan ku sadaqaysanno, dhabarkaan sii jeediso. 9000 oo qof aan nahay, aan faatixada akhrino. Waa bil Ramadaan, faatixada in Ilaahay wuu aqbalayaa.
Ajri xasanaad Allah idin siiyo.
أي بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Caafimaad Allah ku siiyo insha Allah, caafimaad Allah ku
So, waa horta waa salaamayaa dadka. Waxaan rabaa hal su'aalaan qabaa inaan Sahro weydiiyo.
Aye.
Saaro, Cabdiraxmaan markii halkan lasoo saaray wuxuu noo sheegay in aad muudgal hal mar, hal mar muudgal, markaan dhamaystay iyo jawaab. Saaro, wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan inaad WhatsAppka ku heshiiseen oo heshiis WhatsAppka idinku dhex maray, kadibna aad publicta imaateen. Arrintaas Ramadaana lagu jiraa, maxaa kaga jawaabaysaa adoo Ilaahay ka cabsanaya?
Haddaaba ee dhacday inaan Cabdiraxmaan aan TikTok aan maxaa la dhihi jira WhatsApp aan agala soo heshiiyey, mustaqbal aan leeyahay iyo horumar Ilaahayba ima gaarsiiyo. Dhalinyaro mustaqbal u ifooya ahay oo hooyo aho ubad oo mas'uul ka ahe, mustaqbalkeyga iyo horumarkeygaba Ilaahay ima gaarsiiyo.
Walaashay, Taas ha ku dhaaran, dhaar ma noqoto. Taas habaar May, taas habaar waa habaarin.
Oo Ilaahay ba calaamaha igu rido. Midaan ku sheegayo WhatsAppka waa iska wacnay Cabdiraxmaan, isug warka aa ku dhamaystiraya.
Easy.
Cabdiraxmaan koolka waan ka wacay sababtoo ah message oo asi lahaaya ii yaalay wicitaan eh, waa ugu celiyey, waa isalaani. Markaa isalaani waxaa dhahay, maanta live ma soo galoosid miyaa? Haa, waa soo galaa, maalmahan waa lugu waa intee ka baxday, waa jooga. Aan dhahay live haddaa soo galoosid ani hadhow camal aa soo galaya, waa is arkeenaa. Saasaa ku kala baxnay, waa isalaanay. Cabdiraxmaanna waa isla hadalnaa, WhatsAppka waa isla kala hadalnaa. Soonka iigu dambeysay bardo cafi iyo masaamax waa wacay, soonka ka hor amar isku dhacnay ahayd. Soonka waa wacay, cafisaan ka dalbaday. Inta qof bini aadan aan oon isdhihi karo waa isku dhacdeen mise xurgufa idin marta dhan aan wada wacayaan dhahay hal aa iscafino. Ase ugu qofka keliya aan wacay ma ahan, dadkaasoo ku jira, dadka cafiska weydiisanayo ku jira. Bil soon waaye, soonkayga islaada in laga aqbalaa rabaani. Haddii jiro inaa qof uqdad oo u haysid ama qof aa isdagaalsan tihiin, soonkaaga lama aqbalaayo. Anu taasaan aqaanaa. That's why soonkaan isku kay dambeysa markoo bilaaw ahay aan wacay, waa iscafinay, meesha ku wada hadalnay, waa kala deminay. Daraad wicitaankiisa arkay, shalay ma ahan, daraad wicitaankiisa arkay, waa ugu celiyey, waa isalaanay. Haye, maalmaha ma lagu arkay, intee ka baxday, live ma soo geli? Haa, waa soo gala. Haye, hadhow anu waa is arkeenaa. Laakiin hadday jiraan inaan wax ula soo heshiiyey Cabdiraxmaan, horumar iyo mustaqbal aan leeyahay Ilaah ima gaarsiiyo. Asina hadduu imase badanayo hortiisoo keelaa bilson waay, wax ka jira ma lahan. WhatsApp aan ula soo heshiiyey ma jirto imase badan. Aniga haddaa rab inaa guursado
Waaya, waa mahadsantahay.
Dairo.
waalidaan leeyahay, waalidkeyga ku xiraa oo geynaa.
Waa mahadsantahay. Muud gala intiina kale, muud gala, aan kala dhammaano, muud gala intiina kale. Waaya, sideed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogto, gaar ahaan TikToka, siday ugu falcelisay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma aaminsan tahay arrintaani inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay saameyn karto?
Inay saameynin darteed waa waxaa aga soo hadlooyo, aan ula dagaalamayo oo ilaa WhatsAppkiisa aga wacay oo maanta aan ku dhahay stop dhe arrintan aawudka khalad waaye, bulshada khalad ha ka dhaadhicinin, diinta khalad ha u faafinin, waa khaldan tahay, wadaadaa tahay, wadaadnimaa lagugu ogyahay, sheekhnimadaada ha ku ciyaarin, magacaaga ha ku ciyaarin oo caruurta madaxa haga dheelin. Maanta ugu dambeysay waxay dhahay Omar soo ku yeelan karaa miyaad Omar oo soo dhexgeliyey Omar arrintiisa gees nooga dhigay. Haddaa Omar ka misirsan tahay gooni waaya dhahay, adiga dhinacaaga kale iyo hoolahaaga kale u raadso, laakiin Omar arrintan ka bixi. Sababta u tuugaysid maxoo tahay oo dhahay Omar, sababta u tuugaysid aa isku bahdilaysa, asag ba isku bahdilaysa oo tuugaysa, ani maxaa igu diiday?
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaan ku dhahay maya Laba su-aalood baan ku weydiiyey.
Su-aasha waa kaaga jawaabay, su-aasha waa kaaga jawaabay. Ilaa iyo Raali kamihi aa ku dhahay, waa ilaa iyo hadda midda aan ka hadlooyo aa ku dhahay, ilaa hadda aa u taaganahay.
No, horta muudgal aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Fiiri, laba su-aalood baan ku weydiiyey.
Kan dambe way ka jawaabtay.
Waa kaaga jawaabo walaal.
Ah, mid waa Midii hore kama jawaabin walaale.
Midee waay?
Waxaan ku idhi, seed u aragtaa culimada Soomaaliyeed ee caawa halkan ka hadashay, hadalkii ay ku hadleen ma ku qanacsan tahay?
Culimmadu waxay ku hadlay ani maba joogin, wixii lagu hadlay wax kale ma ogaani. Ana hadda kula hadloo kabeyga igu jirnaa baxaa rabaa, laakiin inaa waxaa rabaa, like hadda waxaa maqlay yacni gabadha khaladkaasay gashay, khaladkaan galay inaa aniga Maali Maxamed qof bini aadan inuu khalad ii fahmo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Anigu shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo. Shiikhdu waxaan rabaa Daahirow, shiikhdu waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. No, horta dhegeysta, dhegeysta.
Arrinta maxaa ka leedahay?
Wadaad baa waxaan ka maqlay masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, masaajidka ugu weyn ee Columbus ku yaala, capital weli ku yaala, ugu weynaa waxa ka wada ugu horreeya la dhiso Soomaali leedahay, wadaadka tujiya asagoo ku muxaadarin anaa dhigay ku maqlay gabadhu hadday single mother tahay ee nin kala tagayn in aysan u baahnayn waalidkeed iyo cid ayada ka mid ah ka socoto, iyadoo ninka isku meherin karto.
Maxaa sheekhu wuxuu dhahay adaa
Ya.
Gabadhan hadday gabadhu hadday tahay gabar horey loo soo
Waxaas waxaas wax sugan ma ahane. Akhiyo, hadalkaas hadal sugan.
wadaadkaas ka maqal Masaajidka ka ah. Marka wadaadadu ma ayagaa isku haysta, maqaar baa diidan in dadka loo faahfaahiyo intaa ugu soo guurin dadka in loo faahfaahiya u baahannahay.
Haye, ha lagu jawaabo sugan.
Gabadhan ma meersatay maadaama isbixisay oo dhowr kun ay daawanaysa mise ma meersamin?
Akhi, sug dadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar ma soo geli karaa? Wax yar walaalaha idinku raali.
Sheekh Mustafa Daaya.
Waa soo koobaa insha Allah, mahadsantihiin. Bismillaah. Horta walaalayaal, waxaan rabnaa inaan laba shay kala saarno. Walaalka hadda u dambeeya Deeq, gabadhaana waa iyadana su-aal baan weydiinaya, laakiin walaal Deeq, masalada ku saabsan sheekh baan ka maqlay, horta walaalow ma ahan wax xukun ah. Marka wax la qaadanaya masdarka shareecada wax laga qaato waa alkitaab wasunna, ijmaac iyo qiyaas, intaasa wax laga qaataa. Culimada aqwaashooda waa lasoo daliishan karaa, waa lasoo qaadan karaa, waa lagu xoojisan karaa hadal, laakiin sheekh baa hadal ka maqlay walaalow wax oo daliil ah ma ahan. Xadiis nebi a maantana lagu sheegayo uu nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabar ma mehersanto weli la'aan. Macnaheedu ma ahan annaga haddii waalidiinteenii masaafo hore iyo dadkii hore ay samayn jireen jahli u gooyey, cudurdaar ay leeyihiin wixii ay sameeyeen, annaga ma dhaheen wixii ka dhashay wax qaldan waaye ma dhaheno, laakiin walaalow taas cudurdaar ay leedahay. Gabadha ama carmal ha ahaato ama gabar bikra ha ahaato, gabadha walaalow weliyay u baahan tahay. Gabar weli la'aan ma mehersanto, xitaa hadduusan weli joogin. Markaa amiirka muslimiinta ama madaxa muslimiinta, markaas imaamka muslimiinta ayaa markaas gabadha booska weliga u galaa, xitaa haddii ehel iyo dad loo waayo gabadhaas, cid weli u noqota haddii loo waayo. Laakiin gabar iska socota meel cidlaa, walaalow qof intuu imaado iskama qaadan karo. Gabdhaha waa ilaashan yihiin, marna waalidkeedaa ilaali, marna qofka maaragta zawjkeeda ah ayaa walaalow ilaaliyey. Marka taas dood ah ma jirto. Way qabaan culimo maaragtay axaadiis daciifa daliishanaysa, adilo kale oo daciifa xoog badneen daliil, laakiin ijmaaca walaalow uu ilaahayna na amray inaanan laga leexanin waxay muslimiinta ku ijmaaceen. Waxaa ijmaaca si cad uu u sheegaa in gabadha weli la'aan aysan mehersamin. Marka taas dood kama taagno, cid isku khilaafsana ma lahan, buuqna kama jiro. Marka wixii shaaqi aad ka maqashay
Mida kaleeto wiilkii oo nikaaxa samaynaya beenbeenta wuxuu yidhi waxaas beenbeenaya soo ma saasuu dhaha soo ma?
Saasuu yeelay. Marka gabadhan waxaa la yidhi su-aalaa lagu weydiiyey, waa uga baxaa Daahir, walaalaha iga raalli ahaada. Su-aalaa lagu weydiiyey, walaalaha hadalkooda culimada ma maqleynin baa tiri. Aniga adiga galabta saasoo kale meel
Hadday ani adi haa waa dhahay, hadday adoo maqanaan sheegay ani Mustafa oo adoo maqanaan sheegay hadday walaal inaa saaka lagu soo qabtay oo maanta dhanaan ku celcelinayo, wadaadaa la keenay, sheekhaa la keenay, sheekhaa ka hadlay, hadday dhanaan sheegay, adi ma joogin.
Maasha Allah. Bas bas hal arrinaa marka kaa codsanaa, khayr Allah hogsiiyo dadkan aan ka codsanaa, Daahir iyo walaalahan aan ku dhiirigelinaa in la baraarujiyo.
Ka codsanin Sheekh Mustafa, Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa ku siinaa walaalow, sugyaana ilaabine. Halka arrinaan baraarujinaa waxaa waaye qofka markuu qalad ka dhaco towbaa looga baahan yahay.
Yes. Yes, waa ogaa saaka ii sheegta hadda xoogaa ka hor maku arkeynin bayna sheegay ma maqleynino.
Ilaahay wuxuu yidhi maasha Allah.
Sheekhaa ii sheegay inaan aan dembi galay, laakiin ani ma ogeyn.
Sax waa Ilaahay uga toobadkeen.
Ilaahaygeygana u toobadkeen waan alxamdulilah, tooba waa weydiistay hadda xoogaa ka horna sheegay.
Baaraka Allahu fiik, Axsan Allahu ilayk, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maqlino.
Arrintan marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrintan.
Horta qof fiican Waa xoogay maaha, waa qasayaan maahana, qof fiican waay.
Aad iyo aad, wallahi gabar qiimo badan waay.
Ah, maaha qof oo madax adag maaha.
Hal arrin baa qof kasta Intaanan ka bixin, qof walbo meeshan ku jiro ogaada, qofka diinta ku jasjas inuu ku gaaloobaa.
Laakiin waqtiga lagu walaaqooyaa gabadha waa lagu jiraa. Hadda ninka diinta sheegana waa naga dhuunta, ma aragtaa?
Waa gaalnimo cad.
Absolutely.
Ninkan hadduu ku adkaysto uu ku adkaysto.
Okay, Mustafa, marka ii kaadi hal mar, hal mar aan su'aalaan weydiinaya.
Cabdulaahi yar Cabdulaahi yar si kulan kaga baxaya Cabdulaahi war yar one minute.
Saara, ii kaadi, Saara, ii kaadi. Seef, no, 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 ii kaadi, hal su'aalaan weydiinaya.
Daahir, may maqashaa inaadeer?
War hal mar noo sugdee.
Daahirow.
Maxaa qalda hadda imaatay?
Cabdulaahi yar sugday inaadeer, one second waan kaaga digaya inaadeer Cabdulaahi, one second adoo raaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War miyow noo sugdee maanta dhan sugayna.
Daahirow, Gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah, horta guurkan waxaa la sheegaa wax kama jiraan, somaana garan ninka.
Hadla ku soco.
Okay, waxaan rabaa inaan culimmada weydiiyo. Horta ninkaasi maanta arkay, haddaatina waa lasoo qabtay. Aad ayuu isku adkeynayey, wuuna andacoonayey, diin ayuuna cogsanayey. Marka haddiiba lacala ay dhacdo, lacala maba ku xiranta, haddii lacala oo intuu qiil la yimaado oo gabadhaas waa ku xiran tahay la yidhaahdo, maxaa u bannaan gabadha inay samayso? Maxaa la gudboon inay samayso? Su-aashaas ayaan rabaa culimmada inaan weydiiyo, inay iga jawaabaan iyagoo mahadsan.
Akhi, Ma ku xirnaa?
Barakallah.
Sidee lacala maxaa meesha keenaa? Maba ku xirmabe gabadhan, ninka ma qababe. Maba soo su-aashaas.
Ma ku Maanaa maba
Gabadhan waa gabar haddaana hore loo qabin, gabar madax bannaan oo siday shalay ahayd ah waay. Ninkan gabadhan ma qabo, ninkaan iyo gabadhaana diinta dembi ka galeen.
In case macalin Sheekh Ifaan Sheekh Ifaan, Sheekh Ifaan, in case aan ku dhahay.
Gabadhaana diinta waa toobad keentay, Ilaahay bay u toobad keentay. In case maba imaan karta akhi, diinta in case wax ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diinta in case kuma jirta akhi.
Cabdulaayo, diinta lacalla ma lahan, go'aan qaadasho bisay leedahay.
Horta hal arrin baan rabaa inaan waan idinka sii tagayaa, Sheekh Daahir walaalkay, walaalaha, walaashay Saara, waxaan rabaa hal inaan arrin yar aan kula taliyo arrinta tawbada. Saadan u oran ma aanan ogeyn khaladka kaa dhacay, Ilaahay baad oga noqotay, maasha Allah, waa mahadsan tahay, shukran, sida qalbigaagu u dhaqaaqay aad diinta ugu qiirootay, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Pointiga aan raba inaan kugu sii adkeeyo wuxuu yahay ficilka aad ka toobad keentay maanta, haddaad berri ku noqoto towbadaadii hore waxba kama jiraan. Ogow.
Ah, taas ogow.
Haa.
Waa fahansanahay aniga diin si fiican Dhamaystir la soo barani maahane, toobada inay ku celcelis lahayn waa ogahay, diinta inay ciyaar ciyaar gelin waa ogahay, ilmo miihi, alxamdulilah, naagweyna ahay.
Saa u sii ogaato.
Wixii aan fahansanin shala khaladkaas iga dhacayna maanta haddaan tooba dhahay inaan mar kale ku celinayno anigu waa ogahay, kaas macquul
Allah ku barakeeyo.
Aad baa u mahadsantahay, Saara.
maaha. Naagweyna, alxamdulilah.
Khayr Allah ku siiyo walaalkay Mustafa, aad baa mahadsan tahay, Daahir Cabdilaahi iyo walaalaha kale dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, walaasheena aad bay u mahadsan tahay.
Daahiro, maan hadli karaa?
Cabdiraxmaan, nasiixada aan siinayna waxay
Adaa mudan.
Daahiro.
tahay, Cabdiraxmaan, diinta waa taqaanaa.
Waa hadlaysaa Cabdiraxmaan, hal loo nasteexay ninkaas.
Nacam, Cabdiraxmaanow, diinta ciyaar inay gelin waa taqaan, beledka aad joogto culimaa kula joogta waa taqaan, dadkaad wax ka dhigatay baa jooga. Waxaad qiratay inuusan meherkaa jirin adiga hadduu walaalkay Daahir suu sheegayey. Arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala oga noqo, ummadda tashwiishka aad ku furayso iyo sumcad dilka waxa weeyaan jooji. Walaalaha halkan saaran
Waxaan ogahay inaysan wiil la'aan aysan gabar maharsamin, diintu ay saa qabto, laakiin naagta waa qabaa haddana.
10,000 meesha daawanayaan waxaan rabaa inaan u sheego, ayi qof oo aad aragtaan diintiinna inuu istihzaa iyo tacni Nacam, uu ku wado meel oga soo wada jeesta.
Ninkaan naagta waa jeceliya. Ninkaan naagta waa jeceliya, laakiin ma qabiyo.
Gabadhaa meher kuma xirna, waa inuu asagana maqlaa, wuuna og yahay sidaan hadda halkan oga hadlayna.
Wadaadka jacayl ahaaye waa ogyahay naagta inuusan qabin.
Nacam.
Daahiro.
Waxaan kaloo rabaa walaashay Saara inaan kula idhaahdo, walaalay, xor baad u tahay qofkaad guursan, xataa oo maarka, laakiin sumcadaada, diintaada, shakhsiyadaada, naftaada ogow. Ilaahay inaad raali geliso mar walbo. Dhammaanteen, dhammaanteen inta halkan aan ku taas aan ku wada dadaalno.
Sax wey, sax wey, soo
Jazaakum Allahu khayr. Aad baa Daahir fursadda ay siisay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Thank you. Thank you.
Walaalkay Mustafa, waa ku salaamay.
King Love, Sheekh Mustafa waa taqaan soo ma? Sheekh Mustafa.
Ah, saaxiibkay waa.
King Love, Sheekh Mustafa waa taqaan soo ma?
Qof kale.
Daahir, hal mar, one minute si
Maasha Allah, waa fahansantihiin.
Daahiro, maan hadli karnaa?
Horyaal, waa taqaan Sheekh Mustafa soo maaha? Ha, waa hadli kartaa Sheekh Maxamed.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay walaalkay Daahir, sidoo kalena sheekheena weyn, Sheekh Mustafa Cali.
Dhammaan culamada meesha ku jirta aad baan idin salaamay. Arrintan meesha hadda aad haysaan wallahi waa arrin laga qasoodo weeyaan. Wiilkaas waa nin culamo ah, haddana waxaa weeyaan isagii maanta hormuud baa la rabay inuu noqdo, oo waxaa weeyaan dhalinyarada hadda soo kacay inuu hormuud u noqdo ayay ahayd. Inuu barnaamijka intuu keeno oo waxaa weeye kaale ila arka inuu jees jees nooca inuu sameeyo, horta khalad weyn buu ku jiraa. Isaga laftarkiisa toobad ha u keeno Ilaahay, maad aragtay, toobad ha weydiisto. Walaashay Saarana waxaan u sheegayaa, maadaama adiguna aad la jebinaysay codadka iyo waxyaabuhu uu sameynayay sheekhaasi, oo adigu laftarkaaga fiidiyoyaashaada xitaa la wareejinaya aad la jebinaysay, adigu laftarkaaga walaal waxaa weeyaan toobadda waxaa weeye Ilaahay u toobadkeen. Sidoo kalena sadaqa badanna bax, sadaqa badanna bixi, oo waxaa
Soo go'a mise aniga go'a kaliya?
Aad iyo aad aad iyo
weeyaan waa inaad wax sadaqaysataa. Walaal waxaa weeyaan khaladka aad gashayna dib ha ugu noqon insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Cawr Ramadaan waa qof afuri.
Dhammaantiin Ilaaha idin sharfo kuley.
Hal mar ukaadi, ukaadi saarowna, hal mar ukaadi anaa kaaga bixi.
Kuley Mustafa, Mustafa ii sheegay saaka toobadeedana saaka aan bidhiibta, Ilaahay iga aqbal, iigu soo duceyno Ilaahay iga aqbal.
Horta qof afuriya.
Aamiin. Hal mar waaye, hal mar, hal mar ukaadi walaal, hal mar anaa kaaga bixi.
Sheekh ma ka baxda mase waa weli waa?
Maya wana, hal mar, hal mar, hal mar, hal daqiiqo sheeg.
Waa iga rabaa gabdhaha banaanka ii taagno meel aan rabay aan u socdaay. Ilaahay khayr aa idin siiye.
Horta waxaa jirta dhalinyarada horta social mediaha isticmaala, waxaa weye kaale ila arka, yacnihii saad qofku caan u noqdo ama wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم أخ
Qofku suu caan u noqdo, qofku suu mada aragtay istusnimo, eeg istusnimo iyo jees jees iyo waxyaabaha noocaasa si ay mada aragtay ee dee ayay la imaanayaan, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay inaad caannimo inaad ku raadsanin diinta Islaamka, inaad ku ciyaarin. Waxaan waxaa weeyaan Ilaahay baa maaragtay Qur-aanka maaragtay Ilaahay baa soo dejiyey, waxaa weeyaan inaad ku ciyaarin baa loo baahan yahay.
Taas haddaa ogolahay waa wadi lahaa sheekada hal
Saara ukaadi walaal, ukaadi waa kaaga bixi. Marka waxaa weeya sheekh waxaan u sheegayaa, dardaaran baan u sheegayaa. Adar macaan, waad qaldantay, magaca sheekhnimadana meel baad ugu dhacday. Allah u toobadkeen, bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka hore ayaa sii dhammaanaya. Midda labaadna waxaa weeyaan gabadhan walaashay ah khalad weyn baad ka gashay, sababta ah sumcadeeda, magaceeda iyo jiritaankeedaba ayaad meel walba ku faafisay.
Qof dumara wey, qof dumara wey, qof dumara wey.
Jah jah jah.
Yes, of course.
Kuwaan rag haddaa
Qof dumara wey, gabadha mustaqbal bay leedahay, ma aha in magac xumo lagu sameeyo.
Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaan haddee rag ka ahayn luqaa la dhigaa waa laga cararaa. Khayr badan aad rajeyna gabdhaha
Waa
Marka maasha Allah.
banaanka taagan, Ilaaha idin sharfo.
mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Daahir.
Maasha maasha Allah.
Marka hal
Marka
Say
maraa qaadanaa.
waxaa weeyaan
no more, way u dejini horyaal, say no more. Yo, say more naga daa. Way soo saar meeshaan naga leedo horyaal. Way u dejini.
Dadka ha tuurina, billah caleyk, dadka hala tuurina, dadkan yaa la tuurina, qolkaaga yaa la tuurina dadka Daahiro.
Say no more, horyaal soo saar meeshaan.
Waxaan u sheegayaa walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan, tillaabada xun aad ku dhaqaaqday waa tillaabo aad iyo aad u xun, waxayna ku reebaysaa yacnihii mustaqbalka dambe dhalinyarada hadda ee soo kacaya ee gurdoonka aad ku reebaysaa in ay dumarkeena ay boobaan. Waxaan hadda aad samaynaysa waxaa weye waa boob oo dumareed weeyaan, ma garatay? Adigoo kale waxaad u baahan tahay in madaragtay lagu caqal celiyo, sidoo kalena Ilaahay u toobadkeen. Diinta waad garanaysaa. Walaalkay Daahir baa markuu soo qabtay su'aaluu ku weydiiyey, su'aaluu uu ku weydiiyey sida saxda ah qaarkood waad ugu jawaabtay, qaarna waad ka gaabsato. Waxaad tidhi gaari baan baarkin gelinaya, gaari baan ku dhex jira, waa mashquulsanahay, iyar suga, wax noocaasa. Marka dabadeedna waad baxsatay, ilaa hadda baxsadkaasaad ku jirtaa. Daahir dhowr iyo toban jeer buu kusoo wacay, livekan daawanayna inuu kusoo wacay, waad qaban weyday taleefonka. Marka bilaa caleyk.